Su-aalaan isweydiinaynaa marka, adiga lafta aan ku weydiinaya, shacabka iyo Shabaab yaa badanaad u malaynaysa?
Shacabka.
Amaan isku diidannahay?
May.
He, maalin haddaan u wada dhaqaaqno, soo Shabaab maalintaa kuma eka? Yaa maalintaasu ku ekaana haddaan maalin keliya u dhaqaaqno oo meel kasta ummadda joogta la yidhaha war cadowgaas ha la qabto, qoriba ma heshiid lay lagu dilo, Shabaab meeshuu ku ekaana. Haddana waddada loo mari kara taas waaye. Macnaha dad dhamaysay dhamaysay, Soomaaliya kaa badan, sidii ciidday usoo dhaldhalanayaan. Ayaa min al ayaamna adii aabbahaaba kolley gacantaan inku dhegi doonaa. Wixii nool Soomaaliya inka badana waa la idin qabanaya. Wixii aad markaas mutaysatana waad helaysaa, oo ciiddan aad ka mutaysatay waa ka heli doontaa. Barnimayow, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano. Annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeray sida ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna. Sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana ninkii fulay ah, fulay waa ahlu cadaabaa la yidhi. Ma ogtihiin? Ma ogdiino mise ma ogdiin? Ilaahayba ma leh. Hadduu Ilaah leeyahay, warna dhaaf, waryaa naga tago, iska dhigi karaa. Meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay. Haddana waa idiin sheegay, idinkama qarin. Shabaabna halaan idiin sheegaynaa, waa urur argagixiso ah, adduunyadoo dhanna ay la dagaalamayso, daalumiin ah, aan islaamnimo shuqul ku lahayn oo gaalo ah, gaalnimadooda bannaanka taal. Hal nin baa liinku hor gowraca ilaa abadul abad waa sajuudaysaan. Maxaad ugu sajuudi? Taas waa middaas. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay.